Idinku waxaad tihiin golaha sharci dejinta. Waxaa sheegtay in golaha fulinta markii loo dhiibo ay heshiiskii ama sharcigii la dejiyey aysan sii dhaqangelinayn intooda badan. Isku daydeen marnaba inaad ka daba tagtaan oo aad ku cadaadisaan in heshiisyadaas golihiinii sharci dejinta? Waxaa lagu tilmaamaa ama baarlamaankii 10aad in golaha fulinta ay gacanta idinku hayeen. Arrintaasi sidee u aragtaa adigu? Baarlamaanka 2018kii waxaa ka dhacday in golaha fulinta ay ku eedeeyeen in musuq maasuq ay sameeyeen oo lacag ay lunsadeen. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa arrintaa ka hadlay muddo kadib, wuxuuna sheegay in guddigii la kala diray, wuxuuna u sababeeyey arrintaas khilaaf xagga sare ka yimid. Bal arrintaas haddaad war ka hayso, sidee ku dhacday?
Lacag laaluusha musuq maasuq aan kusoo eedeynay yaa ajnabi dabada la galay, safaaraday gashay.
Waaya, heshiiska DP World ee mar baarlamaanka la keenay oo aad ka doodeen, xaguu ku dambeeyey isaga?
Goboleedka oo Somaliland iyaduna isu taqaana dowladdii ka go'day Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 91-kii yaa heshiis la gashay DP World.
Maxay macno idinkugu sameynaysaa inaa inta heshiiska DP World ay Berbera ka fadhiisataan, ansixisaan, isla markaana Hargeysa iyo Berbera ama Somaliland aan raahday uusan ka dhaqangelin? Miyaysan idinkugu muuqan in waqtiguuna ku
Maya, maya, maya. Mogtahay waxaa jira wax la yidhaahdo.
Maxaa hortaagan marka aqoonsiga Somaliland? Waxaa ognahay in muddo 30 sano ku dhawaada ay gooni u taagan tahay, islamarkaana ay ictiraafka raadinayso. Waxyaabaha is leedahay wuu hortaagan yahay maxaa ka mid ah?
Wallahi caqabadaha ugu hortaagan horta ayaga laftirkooda oo waa dad Soomaaliyeed waa mog ay raadinayaan.
Waay, Somaliland waxay ku doodaa ama ay sheegtaa in waxyaabo badan oo doorashada iyo amniga ay qayb ka yihiin inay isku filnaansho ka gaareen, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay go'aan. Madaxda Soomaalida ama dowladda federaalka Soomaaliya wax intaa ka badan oo ay lagu qancin lahaa miyaa jira baa is leedahay?
Fiiri, dimuqraadiyadda Somaliland inaan uga dayano oo heerka ay gaareen waa ku faanaa.
Baarlamaankii aad ka mid ahayd ee 10aad, sanadkii ugu dambeeyey markuu mandatekiina gabagabada ahaa, waxaad ansixiseen 2 sano oo ku darsasho aad madaxweynaha u ansixiseen. Go'aankaas buuq badan buu dhaliyey, caasimadda qallalaasaa ka dhacay. Ma u aragtaan inaad dhibkaas ka qayb qaadateen ama aad idinkuba qayb? Wasaar Rooble iyo madaxweyne Farmaajo waxaa xilligan ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed. Muxuu salka ku hayaa baa leedahay? Hadda kursiga adiga aad u tartamayso oo xildhibaannimada kuma cadda miyaa meesha lagu dooran lahaa?
Waxaa ku qoran sharciga hadda heshiiska lagu heshiiy.
Marka adigu haddii aan gobolka Gedo lagu qabanayn, diyaar muu tahay inaad Kismaayo tagto oo ka qayb gasho?